Wax badan ka ogow taariikhda madaxweynihii Iiraan ee mayalka adkaa ee ku geeriyooday shilka diyaaradeed. Madaxweyne Ibraahim Raisi, wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Abdulhan iyo dhowr kale ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen shil diyaarad helikobtar ah oo xaddi ku dhacday waqooyiga galbeed ee Iiraan, sida uu sheegay TV-ga qaranka Iiraan. Haddaba, maxaan ka naqaanaa Ibraahim Raisi, madaxweynihii mayalka adkaa ee aadka ugu dhowaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatullaahi Cali Khumeyni? Ninkan 63 sano jirka ah oo xilka loo doortay bishii Agoosto ee sanadkii 2021-kii, wuxuu hore u ahaa madaxa waaxda garsoorka. Ibraahim Raisi wuxuu sanadkii 1960-kii ku dhashay Mashhad, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Iiraan, isla markaana hoy u ah Shiicada. Aabihiis oo wadaad ahaa wuxuu dhintay markii uu Raisi 5 jir ahaa. Raisi oo xirta dharka dhaqanka Shiicada ayaa raacay raadka aabihiis, wuxuuna isagoo 15 jir ah bilaabay in uu magaalada Qoom u aado waxbarasho. Isagoo arday ah ayuu ka qayb qaatay dibadbaxyo looga soo horjeeday maamulkii Shaah ee ay galbeedku taageerayeen, kaas oo xilka looga qaaday kacdoon Islaami ah oo uu hogaaminayay Ayatullaahi Ruhollah Khomeini. Kadib kacdoonka wuxuu ku biiray garsoorka, wuxuuna dhowr magaalo ka noqday dacwad ooge, iyadoo isla markaana uu tababar ka qaadanayay Ayatullaahi Khumeyni oo noqday madaxweynaha Iiraan sanadkii 1981-dii. Raisi ayaa noqday ku-xigeenka dacwad oogaha Iiraan xilli uu markaas jiray 25 sano. Isagoo xilkaas haya ayaa wuxuu noqday mid ka mid ah afarta xaakim ee ka howlgeli jiray maxkamado qarsoodi ah oo la sameeyay sanadkii 1988-dii, kuwaas oo loo aqoonsaday guddiga dhimashada. Maxkamadahan ayaa dib u maxkamadeeyay kubanaan maxaabiis ah oo hore loogu xukumay xabsi sababo la xiriira in ay howlo siyaasadeed ku lug lahaayeen. Badankood waxay ka tirsanaayeen kooxda mucaaradka ee Mujaahidiin Khalq Meeg, oo sidoo kalena loo yaqaano Ururka Mujaahidiin ee Dadka Iiraan PMOI. Tirada saxda ah ee dadka ay maxkamaddu ku xukuntay dilka lama hubo, balse kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ilaa 5000 oo rag iyo dumar iskugu jiray la dilay, laguna aasay xabaalo aan la calaamadayn, taas oo loo arkay dembi ka dhan ah bini'aadamnimada. Hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ma ay beeniyaan in dilalkaasi la fuliyey, balse faahfaahin kama bixiyaan kiisaska shakhsiyaadkii la dilay. Raisi ayaa dhowr jeer beeniyey inuu ku lug lahaa xukunadaas dilka, balse wuxuu sidoo kale sheegay in arrintaas uu amray hogaamiyihii hore ee Ayatullaahi Khumeyni, isla markaana loo eegay dhanka fadwada iyo diinta. Raisi wuxuu noqday dacwad oogaha Tehraan, kadibna ku-xigeenka madaxa garsoorka, ka hor inta aan loo magacaabin dacwad oogaha guud ee Iiraan sanadkii 2014-tii. 2 sano kadib, Ayatullaahi Khumeyni ayaa u magacaabay madaxa mid ka mid ah ururada diimaha ee ugu muhiimsan uguna dhaqaalaha badan ee Astani Qudusi Razavi. Ka madaxa garsoor ahaan, Raisi wuxuu hirgeliyey isbeddello horseeday yaraynta tirada dadka lagu xukumo dilka. Si kastaba, Iiraan ayaa sii waday in ay dil ku fuliso dad aad u badan marka loo eego dalalka kale. Waaxda garsoorka ayaa sii waday la shaqaynta waaxaha ammaanka si loo ugaarsado oo eedeymo basaasnimo ahna loogu soo oogo dad badan oo Iiraan u dhashay, isla markaana haysta laba dhalasho amaba degenaansho rasmi ah ka haysta dal shisheeye. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa cunaqabatayn ku soo rogay Raisi sababo la xiriira taariikhda xuquuqda bini'aadamka ee sanadkii 2019-kii, isagoo ku eedeeyay inuu mas'uul ka ahaa dad aan qaan gaarin xilli la sheegay in ay qayb ka qaateen dibadbaxyo ay soo abaabuleen mucaaradka dhaqdhaqaaqa cagaarka ah kadib doorashadii lagu murmay ee dhacday sanadkii 2009-kii. Wax yar ayaa laga yaqaanaa nolosha gaarka ah ee Raisi, marka laga reebo in xaaskiisa Jamiila ay wax ka dhigto jaamacadda Shaahid Beheshti ee Tehraan iyo in ay isku dhaleen laba gabdhood. Sodogii waa Ayatullaahi Axmed Romelhoda, wadaadka mayalka adag ee salaada Jimcaha ku tujiya Mashhad. Intii uu xukunka dalka Iiraan hayay, waxa uu madaxdii ka horreysay kala mid ahaa sida adag ay isku diidan yihiin siyaasadda Maraykanka iyo xulufadiisa.